Waxaanu nahay haweenkii Nugaal oo u yimi wiilashoodii in yaroo geelah oo maxay haytay lix geelah oo suuga ah oo waxa weeye waan ku
Waa tahay, waraa jiri doonee wiish kale ha yeedho. Alfitnatu naa'ima, lacana allaahu man istayqadaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, mar raba in aynu isku daahno. Waa haweenweynaha ka soo jeeda gobolka Nugaal ayaa geel iyo saanad kale ku wareejiyey ciidamada Danab oo la sheegay inay ku biireen ama ay ka amar qaataan dowladda federaalk Soomaaliya, welibana uu hogaamiye u yahay Jimcaale Jaamac Takar. Maanta waxaad ogeydeen wadahadalkii u dhexeeyey Jimcaale iyo filada Puntland inuu meel fiican uu marayo oo oday Faroole uu ka odayeeyey, welibana halkii loogu talagalay ay marasa hawshu. Haddaba hadda ayay soo laba kaclaysay xaaladdu, mar kale ayay cirka geli doontaa. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa oo aan doonayo min bilow ilaa iyo dhammaad in aan idinla wadaago, iyo weliba dadka noocan oo kale ah oo doonaya fidnada inay abuuraan. Isla dhinaca kale ama xogteeda labaadna waxa ay ku saabsan tahay wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan muhiima ku qabatay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb gashay dhinaca kale wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda Waqooyi Bari. Waxa uuna ahaa kulan miro dhalay. Haddaba wixii halkaas laga wada hadlay iyo wixii ay ku soo dhammaatay iyo guulaha Waqooyi Bari ay maanta ka soo hoysay halkaas ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Kasaan horeyba idinkula wadaagay, waxaa meel gabagaba ah maraya masaajidkii. Walaal maamo ayaa soo codsatay walaalkeed oo geeriyooday ayay ula baxday in Ilaahay subxaana watacaala jana firdowse uu ka waraabiyo, iyada iyo dadka kale ee maamooyinkood ama waalidkood ula baxay. Iyagana Ilaahay subxaana watacaala jana firdowsa ha ku casumo. Inta xabsiyada ku xidhan Allah ka soo daaya, inta murugaysanna murugada Allah ka dulqaada. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba sida muuqaalka aad bilowgii hore aad ku daawanayseen, waa dumarka ku nool Puntland ama haweenweynaha ka soo jeeda gobolka Nugaal ayaa geel iyo saanad kale iyo raashin ayay ku wareejiyeen ciidamada Danab ee ku sugan duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Ciidamadan, sida aad la socotaan, waxay sheegeen inay ku biireen oo ay sheegatay Villa Soomaaliya ama dowladda federaalk Soomaaliya. Hogaamiye 54aad waxaa loo soo magacaabay Jimcaale Jaamac Takar. Ilaa iyo haddase taliyahaasi waxa uu soo geli la'yahay ama uu lug uu soo dhigi la'yahay gudaha deegaanada Puntland, min Mudug ilaa iyo halkaas iyo caasimadda Puntland ee Garowe. Haddaba waxaan rabaa inaan in yar aynu dul istaagno, innaga oo weliba laba u kala qaadana. Waa marka koowaadee, xogtan waynu isla fahanay inay geel iyo saanad kale ay ku wareejiyeen. Sida aad ka maqlaseen, wiilashayadii baa tihiin, waanu idinku taageernay, wakaas wiilal qaran baa tihiin, sidan baa tihiin, intaas waynu isla fahanay. Haddaba arrinta aan doonayo xaqiiqada dhabta ah inaan idinla wadaago, meeshaas haddii aan hadda aan laga hortegin fidna ayaa ka soo socota. Shalayto waxaad ogeydeen odayaal iyaguna geel iyo sidan oo kale iyagana saanad soo qaaday, welibana ku wareejiyey. Haddaba in yar aan maskaxdiina idin xasuusiyo, welibana aan idin fahansiiyo. Ciidamadan ku sugan duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, gaar ahaan xerada Ligle, waa ciidamada Danab. Waa ciidamo aad wada garanaysaan. Ma aha ciidamo Habargidir ama Abgaal ama Muqdisho ama Koonfur ama meelo kale laga keenay oo la soo dejiyay halkan. Mana aha ciidamo bil iyo 2 bilood iyo 3 weeg meesha ku sugnaa ama deganaa. Inta ay deganaayeen anna waan ogahay, idinkuna waad ogtihiin. Halkan waaba xerada ay iska lahaayeen weligoodba intaas ay deganaayeen, waana xerada Ligle ayaa lagu magacaaba. Haddaba maxay tahay inay maanta saanad iyo geel isa soo xilqaamaan, waxaasoo dhan ay u keenaan? Horay maxaa loogu keeni waayey? Horay ciidamo ma ahayn miyaa? Horay markii ay ku sugnaayeen halkan maxay ahaayeen? Maxay tahay sababta markii hore loogu keeni waayey waxa hadeerta loo keenay? Maxaa isbedelay hadeerto? Markii hore tuute iyo gaadiidka ciidamada Puntland iyo dadkooda ayay ka mid ahaayeen. Sababta markii hore loogu keeni waayey hadda loo keenay maxay tahay? Runtii halkaas waxaa ku jirta Fidna ayaa ku jirta, waxaa ku jirta in colaad la huriyo, waxaa ku jirta in la dhaqdhaqaajiyo amniga si loo khalkhalgeliyo, sababtoo ah hadda waxa ay ugu keeneen waa dowlad federaal ayaad ka tirsan tihiin, oo markii hore yay ka tirsanaayeen? Markii hore wiilashiinii ma ahayn miya? Mise leefleefka iyo macnaha in dowladda federaalka ma in wax lagaga helo sidaas oo kale ama wax lagaga diyaarsado ayaad maqasheen miya? War haddii aan laga hortegin, fidna ayaa ka soo socota halkaas. Hawshii ayaa maanta lagu jiray wadahadalkeedii si ciidamadaas loo dhammeen lahaa, welibana looga soo saari lahaa, ayna ku dhawaaqi lahaayeen inaysan ka mid ahayn dowladda federaalka Soomaaliya, sidii xaaladda ay nabad u noqon lahayd oo aysan xabad uga dhici lahayn halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ayaa laga shaqaynaya. Iyaguna waxay bilaabayaan oo ay doonayaan inay xabadi ka dhacdo, sababtoo ah geelan iyo waxaan loo keenay looguma keenin magaca Puntland, looguma keenin magac shacabka reer Puntland, ee waxaa loogu keenay magaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waana ta madaxtooyada filada Puntland iyaduna ay ka dagaalamayso in magac ahaan iyo ciidamo sheegta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin halkaas. Welibana haddeerto ciidamada dul fadhiya wayba la saayireen oo way soo daayeen, maadaama maamooyin ay dumar ay yihiin. Hase ahaatee, haddii aan wax loo sheegin ama aan laga hortegin, fidno ayaa ka soo socota. Geelan iyo waxan berrita waxaa ku xigta saarad military ayaanu idinku taageernay, waxaa ku xigta dhaqaale kale, waxaa ku xigta abaabul kale, waxaa ku xiga sidii fidna halkaas ay uga dhici lahayd. Bal isqabadsiya ku dhe dadkaas iyo odayaashaas geela iyo saanada keenaya. Waxay ku leeyihiin nabad baanu rabnaa, Puntlandna dagaal ka dhici maayo. Iyaguna way abaabulayaan, sababtoo ah waxa la isku haysto waa in meesha laga dhex saaro. Haddii aad maanta fargalkaygaas la igu qabsado, waa inaan bixiyo oo aan meel dhigo inta aanu ka heshiinano qofka igu haysta, ama isagaa qaadan ama aniga ayaa qaadan oo halkiisii ayaan ku ceshan. Marka hawshan marka la xaliyo oo madaxda Puntland iyo odayaashii 13-ka guddi ahaa marka ay dhammeeyaan, ama dhinac federaal la isu raac ama dhinaca Puntland la isu raac, marka waxaad keenaysaan keena. Laakiin haddeerto waa xasarad abuur. Nimaan garan baa la yidhi waxa taagan adeerow, waxa soo socda ma garto. Intaa wixii ka dambeeya idinkaan idin daaya daawade, fikirkiinana commentiga hoose ayaad igula soo wadaagaysaa. Waa tahayna keena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kulan muhiima ayaa ka dhacay, welibana ku saabsan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba wasaarado kale oo ka tirsan beesha caalamka. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo weliba waraabka dowladda Waqooyi Bari, Xildhibaan Cabdikariin Deyr Cabdi, ayaa ka qayb galay shirka wadatashi oo ay ka soo qayb galeen wasiirada beeraha ee dowlad goboleedka dalka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray iswaafajinta siyaasadda iyo weliba sharciyadda beeraha, horumarinta nidaamyada xogta, cilmi baarista adeegyada, fidinta casriyeenta waraabka iyo weliba beeraha, iyo weliba xoojinta iskaashiyooyinka beeralayda. Dhanka kale, kulanka waxaa looga dooday dhowr qodob oo weliba mudnaan u leh horumarinta iyo weliba tayeenta beeraha, taasoo ay ka mid yihiin dhismaha nidaamka qaran ee isku wadidda beeraha, diiwaanka qaran ee beeralayda, nidaamka digniin hore u digidda iyo weliba khataraha, kaydka abuuraha, kaydka qaran ee weliba cuntada, iyo weliba midaynta qaab dhismeedka siyaasadaha iyo weliba istiraatiijiyadeed ee beeraha. Shirkan ayaa la filayaa in uu dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo weliba dowladda goboleedyada, isla markaana xoojiyo horumar waara oo ku salaysan wax soo saarka beeraha iyo weliba sugnaanta cuntada Soomaaliya. Waa shir muhiim ah, welibana shirarka dhacaya ka ugu muhiimsan weeye. Waa beeraha ayaa laga hadlaya, waa wax soo saarka dalaga dalka, waa halkii aynu ka soo bilownay cuntada ama maceeshada ama nolosheenna rasmiga ah. Waa marka lagu leeyahay kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Dabaqyadan iyo daarahan iyo baabuurtan mukayf kale waxaan shaqadeenna ma aha, ee inagu waxaynu ka soo askunnay halkaas iyo beeraley, waana shakhsi kasta halka uu ka yimid. Haddaba wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay, dowlad goboleedada dalka ayaana ka qaybgelayay. Qalab baa lagu qaybinayay, barnaamijyo, mashaariic iyo weliba qalab muhiima, qalabka saadaasha hawada ama dabeesha Iyo weliba waxyaabo fara badan oo weliba faa'iido ay u tahay dadka beeralayda, haddii ay tahay qalabka makiinadaha lagu beero beeraha iyo weliba waxyaabo fara badan ayaa halkaas si toosa lagaga wada hadlay. Hase ahaatee, wasiirka wasaaradda beeraha iyo weliba waraabka Waqooyi Bari, Xildhibaan Cabdikariin Dayr, ayaa kulankaas miradhal muhiima kala soo laabtay. Waxaa ka sii horeeyey wasiirka maaraynta musiibooyinka ee dowladda Waqooyi Bari, isagana kulan muhiima oo uu la yeeshay wasaaradahaas, isagana waxa uu la soo laabtay miradhal iyo weliba arrimo fara badan oo aad iyo aad ay ugu baahnaayeen shacab weynaha reer Waqooyi Bari. Haddaba waxaa laga yaabaa kulanka maanta dhacay, ballanqaadyadan, qalabkan oo dhan in ay waxyaabo fara badan ay ka taraan beeraleyda halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan walaal idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuska reer masoodhe lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaya fi amaanillah.
Waxaanu nahay haweenkii Nugaal oo u yimi wiilashoodii in yaroo geelah oo maxay haytay lix geelah oo suuga ah oo waxa weeye waan ku
Waa tahay, waraa jiri doonee wiish kale ha yeedho. Alfitnatu naa'ima, lacana allaahu man istayqadaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, mar raba in aynu isku daahno. Waa haweenweynaha ka soo jeeda gobolka Nugaal ayaa geel iyo saanad kale ku wareejiyey ciidamada Danab oo la sheegay inay ku biireen ama ay ka amar qaataan dowladda federaalk Soomaaliya, welibana uu hogaamiye u yahay Jimcaale Jaamac Takar. Maanta waxaad ogeydeen wadahadalkii u dhexeeyey Jimcaale iyo filada Puntland inuu meel fiican uu marayo oo oday Faroole uu ka odayeeyey, welibana halkii loogu talagalay ay marasa hawshu. Haddaba hadda ayay soo laba kaclaysay xaaladdu, mar kale ayay cirka geli doontaa. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa oo aan doonayo min bilow ilaa iyo dhammaad in aan idinla wadaago, iyo weliba dadka noocan oo kale ah oo doonaya fidnada inay abuuraan. Isla dhinaca kale ama xogteeda labaadna waxa ay ku saabsan tahay wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan muhiima ku qabatay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb gashay dhinaca kale wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda Waqooyi Bari. Waxa uuna ahaa kulan miro dhalay. Haddaba wixii halkaas laga wada hadlay iyo wixii ay kusoo dhammaatay iyo guulaha Waqooyi Bari ay maanta ka soo hoysay halkaas ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Kasaan horeyba idinkula wadaagay, waxaa meel gabagaba ah maraya masaajidkii. Walaal maamo ayaa soo codsatay walaalkeed oo geeriyooday ayay ula baxday in Ilaahay subxaana watacaala jana firdowse uu ka waraabiyo, iyada iyo dadka kale ee maamooyinkood ama waalidkood ula baxay. Iyagana Ilaahay subxaana watacaala jana firdowsa ha ku casumo. Inta xabsiyada ku xidhan Allah ka soo daaya, inta murugaysanna murugada Allah ka dulqaada. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba sida muuqaalka aad bilowgii hore aad ku daawanayseen, waa dumarka ku nool Puntland ama haweenweynaha ka soo jeeda gobolka Nugaal ayaa geel iyo saanad kale iyo raashin ayay ku wareejiyeen ciidamada Danab ee ku sugan duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Ciidamadan, sida aad la socotaan, waxay sheegeen inay ku biireen oo ay sheegatay Villa Soomaaliya ama dowladda federaalk Soomaaliya. Hogaamiye 54aad waxaa loo soo magacaabay Jimcaale Jaamac Takar. Ilaa iyo haddase taliyahaasi waxa uu soo geli la'yahay ama uu lug uu soo dhigi la'yahay gudaha deegaanada Puntland, min Mudug ilaa iyo halkaas iyo caasimadda Puntland ee Garowe. Haddaba waxaan rabaa inaan iyar aynu dul istaagno, innaga oo weliba laba u kala qaadana. Waa marka koowaadee, xogtan waynu isla fahanay inay geel iyo saanad kale ay ku wareejiyeen. Sida aad ka maqlaseen, wiilashayadii baa tihiin, waanu idinku taageernay, wakaas wiilal qaran baa tihiin, sidan baa tihiin, intaas waynu isla fahanay. Haddaba arrinta aan doonayo xaqiiqada dhabta ah inaan idinla wadaago, meeshaas haddii aan hadda aan laga hortegin, fidna ayaa ka soo socota. Shalayto waxaad ogeydeen odayaal iyaguna geel iyo sidan oo kale iyagana saanad soo qaaday, welibana ku wareejiyey. Haddaba in yar aan maskaxdiina idin xasuusiyo, welibana aan idin fahansiiyo, ciidamadan ku sugan duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, gaar ahaan xerada Legle, waa ciidamada Danab. Waa ciidamo aad wada garanaysaan. Ma aha ciidamo Habargidir ama Abgaal ama Muqdisho ama Koonfur ama meelo kale laga keenay.
Oo la soo dejiyay halkan. Mana aha ciidamo bil iyo 2 bilood iyo 3 weeg meesha ku sugnaa ama deganaa. Inta ay deganaayeen anna waan ogahay, idinkuna waad ogtihiin. Halkan waaba xerada ay iska lahaayeen weligoodba intaas ay deganaayeen, waana xerada Ligle ayaa lagu magacaaba. Haddaba maxay tahay inay maanta saanad iyo geel isa soo xilqaamaan, waxaasoo dhan ay u keenaan? Horay maxaa loogu keeni waayey? Horay ciidamo ma ahayn miyaa? Horay markii ay ku sugnaayeen halkan maxay ahaayeen? Maxay tahay sababta markii hore loogu keeni waayey waxa hadeerta loo keenay? Maxaa isbedelay hadeerto? Markii hore tuute iyo gaadiidka ciidamada Puntland iyo dadkooda ayay ka mid ahaayeen. Sababta markii hore loogu keeni waayey hadda loo keenay maxay tahay? Runtii halkaas waxaa ku jirta fidna ayaa ku jirta, waxaa ku jirta in colaad la huriyo, waxaa ku jirta in la dhaqdhaqaajiyo amniga si loo khalkhalgeliyo, sababtoo ah hadda waxa ay ugu keeneen waa dowlad federaal ayaad ka tirsan tihiin, oo markii hore yay ka tirsanaayeen? Markii hore wiilashiinii ma ahayn miyaa? Mise leefleefka iyo macnaha in dowladda federaalka ma in wax lagaga helo sidaas oo kale ama wax lagaga diyaarsado ayaad maqasheen miya? War haddii aan laga hortegin, fidna ayaa ka soo socota halkaas. Hawshii ayaa maanta lagu jiray wadahadalkeedii si ciidamadaas loo dhammeen lahaa, welibana looga soo saari lahaa, ayna ku dhawaaqi lahaayeen inaysan ka mid ahayn dowladda federaalka Soomaaliya, sidii xaaladda ay nabad u noqon lahayd oo aysan xabad uga dhici lahayn halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ayaa laga shaqaynaya. Iyaguna waxay bilaabayaan oo ay doonayaan inay xabadi ka dhacdo, sababtoo ah geelan iyo waxaan loo keenay looguma keenin magaca Puntland, looguma keenin magac shacabka reer Puntland, ee waxaa loogu keenay magaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waana ta madaxtooyada filada Puntland iyaduna ay ka dagaalamayso in magac ahaan iyo ciidamo sheegta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin halkaas. Welibana hadeerto ciidamada dul fadhiya wayba la saayireen oo way soo daayeen, maadaama maamooyin ay dumar ay yihiin. Hase ahaatee, haddii aan wax loo sheegin ama aan laga hortegin, fidno ayaa ka soo socota. Geelan iyo waxan berrita waxaa ku xigta saanad military ayaanu idinku taageernay, waxaa ku xigta dhaqaale kale, waxaa ku xigta abaabul kale, waxaa ku xiga sidii fidna halkaas ay uga dhici lahayd. Bal isqabadsiya ku dheh dadkaas iyo odayaashaas geela iyo saanada keenaya. Waxay ku leeyihiin nabad baanu rabnaa, Puntlandna dagaal ka dhici maayo. Iyaguna way abaabulayaan, sababtoo ah waxa la isku haysto waa in meesha laga dhex saaro. Haddii aad maanta fargalkaygaas la igu qabsado, waa inaan bixiyo oo aan meel dhigo inta aanu ka heshiinano qofka igu haysta, ama isagaa qaadan ama aniga ayaa qaadan oo halkiisii ayaan ku ceshan. Marka hawshan marka la xaliyo oo madaxda Puntland iyo odayaashii 13-ka guddi ahaa marka ay dhammeeyaan, ama dhinac federaal la isu raac ama dhinaca Puntland la isu raac, markaa waxaad keenaysaan keena. Laakiin haddeerto waa xasarad abuur. Nimaan garan baa la yidhi waxa taagan adeerow, waxa soo socda ma garto. Intaa wixii ka dambeeya idinkaan idin daaya daawade, fikirkiinana commentiga hoose ayaad igula soo wadaagaysaa. Waa tahayna keena haddaba halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kulan muhiima ayaa ka dhacay, welibana ku saabsan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba wasaarado kale oo ka tirsan beesha caalamka. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo weliba waraabka dowladda Waqooyi Bari, Xildhibaan Cabdikariin Deyr Cabdi, ayaa ka qayb galay shirka wadatashi oo ay kasoo qayb galeen wasiirada beeraha ee dowlad goboleedka dalka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray iswaafajinta siyaasadda iyo weliba sharciyadda beeraha, horumarinta nidaamyada xogta, cilmi baarista adeegyada, fidinta casriyeenta waraabka iyo weliba beeraha, iyo weliba xoojinta iskaashiyooyinka beeralayda. Dhanka kale, kulanka waxaa looga dooday dhowr qodob oo weliba mudnaan u leh horumarinta iyo weliba tayeenta beeraha, taasoo ay ka mid yihiin dhismaha nidaamka qaran ee isku wadidda beeraha, diiwaanka qaran ee.
Ee beeralayda, nidaamka digniin hore u digidda iyo weliba khataraha, kaydka abuuraha, kaydka qaran ee weliba cuntada iyo weliba midaynta qaab dhismeedka siyaasadaha iyo weliba istiraatiijiyadeed ee beeraha. Shirkan ayaa la filayaa in uu dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo weliba dowladda goboleedyada, isla markaana xoojiyo horumar waara oo ku salaysan wax soo saarka beeraha iyo weliba sugnaanta cuntada Soomaaliya. Waa shir muhiim ah, welibana shirarka dhacaya ka ugu muhiimsan weeye. Waa beeraha ayaa laga hadlaya, waa wax soo saarka dalaga dalka, waa halkii aynu ka soo bilownay cuntada ama maceeshada ama nolosheenna rasmiga ah. Waa marka lagu leeyahay kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Dabaqyadan iyo daarahan iyo baabuurtan mukayf kale waxaan shaqadeenna ma aha ee inagu waxaynu ka soo askunnay halkaas iyo beeraley, waana shakhsi kasta halka uu ka yimid. Haddaba wasaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay, dowlad goboleedada dalka ayaana ka qaybgelayay. Qalab baa lagu qaybinayay, barnaamijyo, mashaariic iyo weliba qalab muhiima, qalabka saadaasha hawada ama dabeesha iyo weliba waxyaabo fara badan oo weliba faa'iido ay u tahay dadka beeraleyda, haddii ay tahay qalabka makiinadaha lagu beero beeraha iyo weliba waxyaabo fara badan ayaa halkaas si toosa lagaga wada hadlay. Hase ahaatee, wasiirka wasaaradda beeraha iyo weliba waraabka Waqooyi Bari, Xildhibaan Cabdikariin Dayr, ayaa kulankaas miradhal muhiima kala soo laabtay. Waxaa ka sii horeeyey wasiirka maaraynta musiibooyinka ee dowladda Waqooyi Bari, isagana kulan muhiima oo uu la yeeshay wasaaradahaas, isagana waxa uu la soo laabtay miradhal iyo weliba arrimo fara badan oo aad iyo aad ay ugu baahnaayeen shacab weynaha reer Waqooyi Bari. Haddaba waxaa laga yaabaa kulanka maanta dhacay, ballanqaadyadan, qalabkan oo dhan in ay waxyaabo fara badan ay ka taraan beeraleyda halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan walaal idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, si iska reer masoodhe lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana ku kulmi doono, waxaan igaga tegaya fi amaanillah.